Ha noqonin eygii shabaqa ku xirnaa ee balaqa hor yaallay, aan jaaniska haysan ee laga xiray. Adigu ma xirnid, afkaagu wuu furan yahay, lugtaadu way furan tahay, YouTube-ka waa iman kartaa, wax waa noqon kartaa. Marka dhalinyaro, waxaa idin leeyahay, haddii aad doonaysid inaad wax noqotid, anigu aan tusaale ku ahaado. Hadda maanta se u fashilmeen waa aragtay.
Waxaa aada ugu xumaaday oo ka xanaaqay dhacdadii TikTok ka dhacday ama Cumar Karista u taqaanaan labadaba. Wixii ku dhacay horta waa runtii waa wax aada loogu xumaa. Inay been tahay caddeen inagu filan ayaa rabaa inaa ina horkeeno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalimu Channel. Asxaabta cusub ee nagu soo biirtay runtii ilaa xalay, 1001 jir amaasantihiin. Kuwa kaleetana runtii soo dhawaada 1001 jeer. Agteena sharafa ku leedihiin mar walbo. Waxaan rabaa asxaabta, runtii waxaa aada ugu xumaaday oo ka xanaaqay dhacdadii TikTok ka dhacday 24 sac lasoo dhaafay, haysatay social media, gaar ahaan qaybta Soomaalida. Kow, waxaan rabaa horta ninka la dhaho CK ama Cumar Karista u taqaanaan labadaba. Wixii ku dhacay horta waa runtii waa wax aada loogu xumaado, sharafna ma ahan, waana wax runtii qof damiir leh markuu arko uu ka xanaaqayo, uuna dareemayo inay tahay edeb darro tii ugu weyneed ee qof biniaadan lagu sameeyo. Waxaan rabaa taageerayaasha Cumar Karish inaa ogaado maanta intay la egyihiin Soomaali marka la dhaho. Waxaan oga ninkaas inuu nin runtii oday YouTube-ka magac weyn kule inuu yahay. Arrintan waxaan rabaa inaan saddex waxyaabood ka dhaho. Mar koowaad, inay been tahay caddeen inagu filan ayaa rabaa inaa ina horkeeno. Waa inta damiirka leh marka wax loo sheego wax fahmaysa ayaa fahmi karta hadalkeyga. Saddexda caddeyn ee inagu filan in arrintan ay been tahay waxaa waaye, horta intaan u gelin caddeemaha, waxaan rabaa videogan markaa aragtid inaad horta dhimaysid. Marka waa dhamaystid, kadibna xaqiisa aad siisid marka koowaad. Marka labaad, intaan gudaha u gelin saddexda arrimood aan ku caddeynayo inuu Cumar Karish qofka ahayn ama CK ahayn, waxaan kaloo rabaa inaan Cumar Karish la hadlo gabagabada runtii videogan. Labadaas qayb ayaan u kala qaadan doona. Number one, waxaan dhahay saddex caddeemood oo inagu filan inuu ninka asaga ahayn ayaan rabaa inaan ina soo hordhigo. Number two, Cumar Karish ama CK ayaan rabaa inaan runtii siiyo talo ama waano ku filan oona runtii horey ugu socon doono waxyaabaha dhacaayo. Saddexda waxyaabood oo aad ku qanci kartaan in ninkan Cumar Karish ahayn. Number 1, CK waxaan la socnaa inuu yahay qof Muslim ah, ashhaato, oo runtii ah qof islaamnimo ku jirto inuu yahay. Qof markuu Muslim yahayna waxyaabaha noocan kale horta kama suurtoobaan. Waa number one inuu sameeyo. Number two, waxyaabaha kale aa ku ogaan kartaan inuu ninka Cumar Karish ahayn waxaa waayo, ninka odayga waxaan markaa aragteen video waxaa ku jiro nin oo calool weyn. CK waa la socona inuu yahay qof runtii biraha qaado oo qof runtii aada u aliminta inuu yahay, dhisan taagan inuu yahay ayaan la socnaa. Marka taa ayada waxaan dhihi lahaa waa fashilka koowaad ee runtii caddeynayo in qofkan uu CK ahayn. Haddii dhihi lahaa xitaa shaydaan baa qaada soo Muslim ah, waa ognahay dabcan in shaydaan iska jiro. Haddii dhihi lahaa xitaa shaydaan baa qaaday, ayadoo ognahay inay toobada marwalba furan tahay, ayaa haddana waxaa been kasii dhigayo in arrintan ay beenta sii caddeynayo. Wuxuu ahaa nin sainii sheegay calool weyn, CK-na waa nin noocan oo ah arkaysaan. Waa caddeyntii labaad. Caddeynta saddexaad oo inii hayo waxay tahay ninka oo runtii aan aragnay videoga, ani waa arkay shaksiyan. Inaa hadda aan soo qaato runtii wax micno ma sameynayso, waxay noqonin wax darna sii faafinan bay noqonaysaa un. Laakiin waxa igu kalifay inaan videodu waxay tahay in aan ini sheego waxaan inay wax been yihiin, Been abuur yihiin, lana rabo in lagu ciyaaro sumcadda ninkan walaalkeen ah ee CK. Caddeynta saddexaad een yahay waxay tahay, videoga waxaa ku jiro nin ku jiro, waa nin timo jilicsan oo timihiisa bis ah. CK timihiisa ogtihiin, waa timo shalada markay galaysa ay jajabayso. Xaqiiqda laga hadlo, taa ayadana waa been oo runtii ah in CK uu qofkaas ahayn. Mid kale afaraad inagu daraa, videoga qofka ku jiro wuxuu ahaa nin bidaar leh. CKna bidaar ma laha, waa nin runtii tintiisa aawada aragnay meesha ay joogto. Saddex ayaan dhahay, laakiin waxayna sii afar cadeymood oo waaweyn aa ku qanci kartaan in ninkan odayga uusan CK ahayn oo uu yahay qof kaleeto oo la doonayo in CK sumcadiisa lagu ciyaaro. Qaybta labaad haddaan u galo oo videoga aan u hadli rabay, Cumar Karish xaaladiisa, waxyaabaha loo sameeyey videoga maxay tahay? Videogan waxaa loo sameeyey ee loo soo geliyay TikTok waxay tahay in dhowr waxyaabood ay horta ka qaadan karnaa. Qaybta oo waxyaabaha aan ka qaadan karna runtii haddaan kala dhigno, waxaa ka mid ah in kow la rabo in Cumar Karish sumcadiisa lagu ciyaaro CK, in runtii la niijibiyo, in runtii hiigsiga uu hiigsanayo maanta runtii laga niijabiyo oo laga dhigo qof aan lahayn hadaf, aan lahayn laga dhigo ayay tahay waxyaabaha ugu weyn. Haddii hadda runtii si oo daacadda loo dul istaago, waa waxyaabaha ugu weyn aan dhihi karaa ee videogan loo soo geliyey TikToka ama magaalada loo soo geliyey. Laakiin CK waxaan leeyahay, waxaan wax ka weyn kugu soo dhacay. Waxaan xasuustaa CK marka xaajiyadiisa Manaal ay kala tagayeen in runtii waxyaabaha ku dhacay ay ahayd waxyaabo la dhihi karo qof bini aadan ah wuu ku niijabi karaa ayaa ku dhacay. Laakiin wuxuu muujiyey adeeg, wuxuu muujiyey runtii kartinimo, wuxuu muujiyey inuu yahay shaksi oo runtii adkaysan karo markay soo wajahdo arrimaha noocan oo kale ah. Ti ayadu kasoo gudbay, Ilaahay kasoo gudbiyey. Tana waxaan rajeynayaa in runtii aysan dhaawac ku keeni doonin, maskaxdiisana wax dhibaato ay u keeni doonin, uuna ka soconi doono hiigsigii uu lahayn, runtii uu sii hiigsan doono ayaan rajeynayaa hadduu Alla idmo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gaar ahaan asxaabta CK ku xiran ama asxaabta runtii YouTubers la socdo ama TikTok inta badan ku xiran, waxaan leeyahay, waxaan nahay dad Muslim ah, ashahaato iimaan leh. Waxyaabaha noocan oo kale waxaa fiican in laga xishoodo, in ummadda dhexda lagu faafiyan runtii wax fiican ma ahan. Kuwa sameynaan runtii waxaan rajeynayaa in ay ka waantoobi doonaan, aysan runtii uu Ilaahay ummadda ka dhex qabani doono ayaan rajeynayaa. Midda kaleetana waxaan leeyahay, waxyaabaha noocan kale marka la arko waxaa fiican in ummadda laga dhex qabto qofka waxa sameynaya. Wax fiican ma ahan, waayo waa wax markaasi u fiirisid, waa marka dhan loo fiiriyo waa dulmi, marka dhan loo fiirin waa dembi lagu faafinayo ummadda dhexdeeda. Waxay dulmi ku tahay qof Muslim ah oo masaakiin ah oo ay shahaato oo walaalka ah ayaa la dulminaya, wuxuusan ahayn ayaa lagu sheegaya. Taa ayadan wax fiican maaha in laga aamuso. Waxaan dhihi lahaa, anigoo og in CK uu leeyahay macaarad aada u fara badan, haddana waxaa fiican dadkeen dhaxaatiska ah oo runtii inta badan qof aan la jirin. Aan inta badan waxay iga barateen, hadda kahor nin sheegay in markaan arko wax dulmi ah inaan ka hadlaayo, haddaan arko qof la xumeynayo inaan dhahayo qofkan in la xumeeyo wax fiican ma ahan, haddaan arko in qof runtii wax dhib ummadda ku dhex wadan inaan ka hadlo ayaa ugu barateen asxaabta. Tii ayadan baa haddana wadaa marka si loo fiiriyo CK arrintiisa. Raa lahaada ciyaar inta iga socota Sweden iyo Spain. Marka oo runtii videogan waxaa uga talagalay in arrimahaas runtii aan ku dul istaago, aanan ku caddeeyo in arrintaas ay tahay been abuur weyn, shaksigii sameeyeyna runtii ay soo bixid. Markaasi u fiiriso, qofku markuu oo isku dayo inuu qof dhibaateeyo, inta badan waxaa guuleysto qofka samro. Waxaan rajeynayaa in CK uu noqon doono shaksi samro, ad adeeg sameeyo, waxyaabaha noocan runtii aan dheg u dhigan, horumarkiisa iyo hadafkii uu lahayna sii tiigsado ayaan rajeynayaa runtii. Asxaabta, video waxaan kusoo bilaabay videogan markaa dhamaystid, waxaan rabaa inaan kala ogaado inta wanaagga jecel iyo inta wanaagga jecleen.
Haddaad tahay shaksi wanaag jecel, videogan xaqiisii. Haddaad tahay shaksi aan runtii maytaakida ummadda dhan wanaag way jeceshahay, maasha Allah, muslimiina nahay, inkastoo shaydaan iyo waxyaaba iska dhex jiro, waxaana ka mid tahay waxyaabaha hadda runtii kalifay in video noocan oo kaleeta ah oo aan aragnay oo CK lagu ceebeynayo in bulshada lagu soo dhex sii daayo. Qofkii sameeyey waxyaabaha uu ka rabay oo ugu weyneed waxay ahayd inuu views ka helo ama inuu ninkaas walaalkeen ah dhaawaco. Horta waxaan dhihi lahaa, walaalow, viewskii ay heli lahayd waa heshay, xaaraan baa ku ahaato. Waa mar koowaad. Adigoo wax wanaag ku raadin karo inaa qaab xun wax ku raadiso horta wax fiican ma aha. Ninka walaalka ina aada dulmaysan, waxaan dhihi lahaa dembi dhaaf weydiiso, waayo waa runtii waxaa ka gashay dembi aad u weyn, waxaa dhaawacday maskaxdiisa, sharaftiisa. Waxaa kaloo runtii naxdin kugu filan waalidiinta asa dhale markay waxaan arkaan wiilkooda la ceebeyna waaladiisa, naxdinta ay naxayaan ayaa habaar kugu filan inta asa la gaarin. Marka waxaan rajeynaya runtii arrimahan way soo laabtay inta badan. Xitaa waxaan arkaya gabdho kaloo walaaladan ah Soomaaliyeed oo sharaf lah oo horumar raba, dhalinyaro ah, in runtii naftooda, sharaftooda lagu ciyaarayay, waxaysan ahayn laga sheegaya. Inta badan ayaan aragnay asxaabta. Walahi aad ugu xumahay videogan oo aan arkay oo CK ku saabsan. Waxaan rajeynayaa in Cumar Karish uu noqon doono shaksi aad adeeg muujiya, aan runtii u joojinin waxyaabahan oo kaleeta ah. Asxaabta, videogan yar ayaa inigu talagalay. Hadday tahay markuu channelka aad soo booqatidna, fadlan subscribe.